Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Hadalkii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi oo dood fara badan uu ka dhashay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya dabaaldeggii 26-ka Juun khudbad gaaban uu ka jeediyey ama waraysi uu dhiibay ayaa waxaa ka dhalatay khudbaddiisii ama hadalkiisii waxaa ka dhashay dood fara badan iyo falcelin fara badan ay ka samaynayaan dad Soomaaliyeed, ha ugu badnaadaane dadka Isaaqa loo yaqaano oo Somaliland ka soo jeeda xooggoodu. Fiqi waxa uu tilmaamay in calanka buluugga ah dabaaldegiisii meel walba uu ka taagan yahay hadda, xitaa gobollada waqooyi sida Laasacaanood, sida Buuhoodle iyo weliba Boorama. Wuxuu tilmaamay in shacabka Somaliland ama gobollada waqooyi calanka buluugga ay wada qaateen, ay ogol yihiin, balse laakiin koox yar buu yidhi, koox yar inay cadaadis ku hayaan oo shacabka ay caburinayaan. Meeshaasi markay joogto, dad fara badan oo Somaliland ka soo jeeda ayaa arrinkaasi ka hor yimaaday, kuna tilmaamay Fiqi hadalka ma arkayse ka soo yeeray inuu yahay mid macnihii xadgudub weyn ah, islamarkaana uu ku xadgudbayo qarannimada, madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay warka u dhigeen. Haddaba doodahaasi ma arkayse baraha bulshada hareeyey waxaa dhaliyey, si aan ma arkayse macnihii u ogaano, aanu daawanno wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi ama mudane Axmed Macalin Fiqi oo isagu khudbaddiisii ama hadalkiisii ma arkayse ka jeedinaya 26-ka Juun dabaaldeggii lagu qabtay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho.
Wasiir, soo dhawow. Caawa habeen weyn, 26-ka Juun, maxay uga dhigan tahay ciidamada Soomaaliyeed iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda dhiigga u qubaya in dadka Soomaaliyeed nabad ay ku noolaadaan, in ardayda dugsiyada sare ka qalin jabisay ay xorriyad u damaashaadaan, in ummadda Soomaaliyeed cabsila'aan ilaa xaafadaha Muqdisho, Kismaayo, meel kasta oo degmooyinka ka mid ah, gobollada ka mid ah, inay caaway loo dabaaldegayo. Waxaa gaarsiiyey waa dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya, dhiigga ay hurayaan waaye. Marka caaway habeen weyn bay nooga dhigan tahay. Waa habeenkii dhulka Soomaaliya meeshii u horraysay laga suray calanka Soomaaliya. Waa habeenkii magaca Soomaaliyeed la aqoonsaday waaye. Awal bulshooyin la addoonsadaan ahayn oo la gumaysto, habeenkii la yidhi waad haysatiin magaciinna waaye habeenkaas. Marka waa habeen taariikhiya, 65 sana ka soo wareegtay. Waxyaalo yaryar oo dadku ay tabayaan way jirtaa. Sanadkan waxay kow ka tahay haddana iyo sanadkii la soo dhaafayba in dhulkii waqooyiga la dhihi jiray qaybo ka mid ah in calankii uu ka babanayo, oo gobolkan SC la yidhaahdo, dowlad goboleedkaas SC la yidhaahdo oo waqooyi ka mid ahaa oo calankan muddo dheer laga xarrimayay inay ka taagan tahay, in Boorame laga istaajiyey calankan, in Luguhaye laga istaajiyey calankan, Zaylac, deegaamo Burco, deegaamo badan in calankan, Hargeysa ardayda imtixaanaysa aad arkaysa.
Wata wasiir, marka la eego caawa mujaahidiinta Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida waxay ku cibaadaysteen deegaano badan oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Asbuucii lasoo dhaaf waxaa arkayna good waaweyn oo khawaarijta laga saarayay. Maxay ka dhigan tahay marka la isku xiro oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay keeneen xorriyadda Soomaaliya?
Wallaahi waxay ka dhigan tahay xorriyad. Xorriyaddii 65 sano ma aanan joogin annagoo dhan, laakiin kuwaa damcay inayna gumaystaan xorriyaddii kadib. Khawaarijta ayaa damcay inay maskaxda naga gumaystaan, inay jeebka naga gumaystaan, inay mustaqbalkeennoo dhan gumaystaan oo kufsadaan. Wiilasha caaway dhufaysyada uu galay maantay uu galay, weeggii la soo dhaafay uu galay Shabeellada Hoose, caawana maantana uu galay Shabeellada Dhexe, isbuucyadii la soo dhaafoo dhanna Hiiraan ku cayrsanayey, Jubbada Hoose kuwa ka diriraya, Baaya Bakool kuwa ka diriraya, dhammaantood waxaan leennahay dariiq saxaad haysiin. Dadka Soomaaliyeed iyo dal kastaba Waxaa xoreeyey dhallinyaradiisa, waxaa xoreeyey dhallinyaradiisa caqiido leh, dhallinyaradiisa waddaniyad leh. Dariiq fiican baad ku joogtiin. Hooyooyinkiin nabad bay maanta ku dabaaldegayaan. Aabbayaashiin, walaalihiin qaraxii iyo dhaawacyadii sannad walbana sigi jiray, bil walba aan sidi jirnay, waa ka nasteen. Wax xaqahaad ku taagan tihiin, halkaa ka sii wada. Waana la guulaystay, waana la guulaysanaya haddii la yidhahdo.
Waata Shabeellaha Dhexe maalmihii u dambeeyey shacabka culaysyo la kulmayeen, hadda howlgal xooggana ka bilowday deegaanna masaajid Cali Guduud degmadaas ugu horreysa maanta laga qabta khawaarijta. Maxay tahay fariintaa u dirayso?
Fariinteedu hambalyo weeye marka koowaad, marka labaadna shacabka Shabeellada Dhexe degan waa dad halgan lagu yaqaano. Waa gobolkii markii koowaadba la kacay sannadkii 2022dii iyo 22dii oo badankiisa aan dhahno ilaa Galcad xuduuddiisaa la soo xiray. Maantay khawaarijtii xoogaa waa isu soo kambaag yar bay sameeyeen. Waxaan u baahannahay inaan loo kala harin, inaan laysku fiirsan. Khawaarij layskuma nacayn karo, khawaarij lama daysan karo. Khawaarij waxaan arkaya kii kaba ku tukada, mujrimkii weynaa oo kaba ku tukadoo dad u khudbaynayo oo iska qaylinaya oo dadka caadifad ka raadinaya. Idinku qabiil maahan, waa khawaarij. Wuu ka baxay maalinkuu khawaarij galay ayuu qabiilkaas ka baxay. Mahad Karatey maalinkuu khawaarijta galuu ka baxay. Cali Dheere waa la mid, kuwa kalena waa la mid, tuugada kale dhammaantood waa tuugo wasaaqiina. Waxaan leenahay ha u jixinjixinina dadka odayaasha ah ee gudaha Al-Shabaabka hadda deegaamada ah ay maalin walba inta xoogga ku soo xareeyaan ay ugu khudbeeyaan meelaha yarkaa cidhiiriga ah. Waxaan leenahay khudbadooda ha dhegaysanina, wiilashiinna ha u dhiibinina. Khawaarij way idin dhaafaysaa, waana laydin dhaafinayaa. Maalmo kooban ayay maaragtay khiyaano iyo khidaac ku yimaadeen, way socdaan. Ciidanka garab siiya, xogta siiya. Nimanka khawaarijtaa sidii looga takhallusi lahaa waad ka nasateen ayaan dhaweyto, xor baad ahaydeen. Waxaa lagu taamayaa dadka doorashooyin qof iyo coday inay ka dhacaan, in wiil afduuban meeshii uu idinku baadi lahaa maanta aad doorataan wiil idinka idinka dhashay oo si xora aad ugu codaysaan oo deegaamadaas noloshii iyo adeegyadii loo baahnaay oo dhan keena. Shabeellada Dhexe marka waxaan leenahay shaqo fiican baa qabateen, ciidamada jooga oo qaranka iyo kuwa kaleba deegaankaba, maamulka Hirshabeelle si la mid ah, dhammaantoodoo isku duuban waxaan leenahay khawaarijta annaguna waa tegaynaa weegaga soo socda. Khawaarij waa inay dabada jeedisaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aad waa mahadsan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibii celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, Cafi loogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.